Way baabi'isaba ninkii, wax noolba intii ka hadhan uma maleeye. Waxa weeye, waxaan weydiin lahaa ninka ma Garxajis baa talow? Waxaan maqlayay suldaankan ma Garxajiskee yaa hadlay? Kolley jiro waad maqashaan u malaynayaa.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi shaydaankii Ceel Afweyn buu yidhi iyaa dabkaa la shiday galbeedka ka socda buu yidhi. Ninkan miyuuna ogeyn suldaankiisa wuxuu ku hadlay? Shaydaan Buur Madow buu yidhi Ceel Afweyn yaa ka dambeeya oo maalgelinaya wuxuu yidhi.
No, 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 beenta jooji. Ma odhan Buur Madow, may suldaanka afqaadin.
Suldaanka Daawud waayo, suldaanka Daawud.
Ma odhan niyo, boqorka muu soo qaadan sheegin beenta jooji.
Waa la hayaa.
Beenawaas baa tahay, beenawaasaan xalaal ku dhalan baa tahay.
Wallaahi been maaha, wallaahi uu hadlay.
War jooji beenta, wallahi waa beene niyo.
Eeg, Darwiish TV baa soo dhigayba. Waa ukaadi, ukaadi. Eeg, ninka waa beenaale, beentii baan ku qabtay, ma garanaysaa? Shaydaanka Ceel Afweyn anagu waan iska ogeyn, waana videogii sheegay. Eeg, ninkan Buur Madow waa kii idhi mise gar mise gardarraba waan ku raacaynaa Gudabuursi sidaa Ciise u baabiino xadka u dhaafino, waa kii idhi. Marka waxaad doondoonaysid Ciise saaxib mar horaad u caddaysatay, munaafiqnimadaadii baa meesha la timid. Kowdhe, su-aashan buuga maxaa Soomaaliya qoray waxba ha ku meeraysan. Xafladan buuga mar hore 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 ayaa lagu soo walaa waa laga jawaabay, mar hore laga jawaabay. Hargeysa buugan lagu soo dhigay in maganaysa, markaasna Soomaaliya unbaa ku qornayd. Marka munaafiqnimadaada niyow, munaafiqnimada waa la fahmay ee soo diyaar galow, soo diyaar galow. Baabuurtaadii waxaa dhashikaagii kasoo bax meesha, soo gal gobolka. Laakiinse waxaan kuu ballan qaadaynaa Ciisii Jabuutimaan cirka, badda, dhulka, macal dhulka lagaga soo baxaya. Ciise dhulka ka soo baxaya jir buuraha dhexdiisa. Hadhow shalay waxaad ka carartay kabaha, kabaha waa lagu tusuura weliba. Kabaha wax ka daran baa ka dhici doona meesha ee soo magaranaysa. Haddaad doonaysid soo birqaan, haddaad doonaysid saqadii soo qaado, waxaad doonaysid soo qaado.
War markan haliyayow dagaalkaba kabalaamba Kabalaamba ku gelaya dagaalkaba ka waran.
War Waxaad doonaysa soo qaado. Gudabuurka aad eeg, eeg gudabuurka aad hoostiisa ku hoos jirtid kasoo hoos bax, waan iska garanaynay. Kowdhe, waan ognahay gudabuurka intaad ku tashatay Ciise markuu dhammeeyo dhulkiisana intaad ku sheekaysatiin, intaad kala qaadatiin waan ognahay. Laakiin dhulka Ciise ma qaadanaysiin, dhulka Ciise ma qaadanaysiin. Sheekadiina waa gabagabo wey, waa gabagabo sheekadiinii, filinkiinii waa gabagabo. Waan la aqoonsaday, waan la aqoonsaday. Waa nin boqol Ilaahay kaa dhigay doqon yahow. Kowdhe, nin sidaada oo yuhuuda oo qurana aqoonsi telefoon sidii gabadhii
Maya, hay inaadan anigu waryaa ma siyaasad dadka la samsay anaad caaysa.
Waar ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waar waxaan kuri soo diyaar galow, filinkii u dhammaaday, filin hindigii u dhammaaday. Khayraadka dhulkaa dadka aad guranaysana ma guran doonti haddeed, dhulkaagaad ku ekaanaysaa boorku ka.
Waa naga tag, waa meel kuloo wada dhagaxe, annagaaba wareeray.
Su'aashii u dambeysaan doonay anu, waxaan doonay su'aashii u dambeysay. Warniyow, anu mawliidka markuu meyd dhaco wax la aaso, mawliid bay Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo xoolay qali jirtay. Marka xoolihiiba niyow eeg, aaskii Somaliland wixii la oran jiray markaad aasteen niyow, mawliidkii goormaad dhigaysin? Anu waan garan waayo xoolihii, ma xoolihii aad u dirteen baa yuhuud aad u dirteen? Anu waan isweydiinaya.
Laakiin haliyayo, su'aal baan kuu qabaa saaxib.
Hay, mawliidka noo sheeg, goormaad dhigaysin Somaliland?
Ama insha Allah.
Innagaa mar hore aasay, innagaa godka kuridoo aasay oo baabiiyey Somaliland wixii la oran jiray.
Su-aasha ma ku weydiiya dee saaxib?
Mawliidkeygii goormaad dhigaysin? Aaskii goormaa la fadhiisanayaa?
mawliidka War waxaan war qotiyaa la murmi jiray. War bal hadalka ka bax, qotiyo qotigu dhal aanu ku weydiina su-aasha. Eeg libax, soo dhawo horta marka koowaad.
Haye, noo yar sheeg aaskii Somaliland aad aasteen.
Bal yaa Ilaahay garanayo Islaam.
Goormaa mawliidkii la dhigayaa? Hanu ducayni.
Waa kuu sheegay, bal dhegeyso.
Wareerba de ninkan af Soomaali uu kugu baranayaayo dee chance c balaa dhamaystay ilaa caawa cajaladiisu ay kusoo noqonaysaa mawlid iyo mawlid.
Kuu sheegay. War ma kaadiyo inaan haliyayo, ma taqaanaa Maaxi Bilcaay, ma taqaanaa?
War uu dhammaaday niyow, waxaan ku programkii u dhammaaday kolley kuwiin baa kusoo afjartay.
Halyey baan weydiinaya.
Waa ku socda, ku socda, waan ka
Maya, aha, su-aashan weydiinayna ninka waxa weeyaan horta samaroontu laftoodu Maaxi Bilcaay bay iska soo saareen. Lii baan leeyahay Maaxi Bilcaay Ciisow. Midna waa su-aasha ku weydiinaya saaxiibkay waxa weeyaan, haliyayow, adigu hadda ma waxaad inaadan ka xanaaqsan tahay oo dowladda Somaliland waxa intaad Samaroon ka soo boqoto aad Somaliland u shiidaysaa? Beeluhu way isriixaan Soomaalida sida dhaqanku yahay. Ha, waan ognahay taariikh ahaan Saylac inay magaalo Ciise ahayd, laakiin de maanta Samaroon baa majority ku ah walaalow. Marka adigu ma inta aad arrintaa ku hambabartay ayaa dowladdii iyo waxa weeyaan dadkii deriska ahaa iyo ummaddiiba afxumo iyo garxumo ula imanaysaa? Soo may ahayn adiga waxa weeyaan dhulkan markii lagaa riixayey ee taaka taako lagugu soo siqayey inaad dee ninkii seexdaa Siciid diba dhalay inaad ka gaashaamato? Dowladdu mayadaa dhulka kaa qaaday oo soo dejisay Samaroon? Ile nimankaasi waxa weeyaan farsamadooda iyo dhaqaalahooda iyo reer magaalnimadooda iyo dhulka waxa weeyaan ku kasbadeen.
Hadda eeg, marka qaladka waxa weeyaan hadduu dhexdaada ahaa qaab waxa weeyaan wax loo raadsadaa jira. Dowladdu waxba kaama hadlayn. Samaroon laftoodu kuwii dhulka kaa riixay maba noola, kuwan waa qaar ku dhashay oo iyaga kamaba dhaadhacsana Saylac inuu Ciise leeyahay. Waa halkii la yidhi 60 jirka Dhulbahanta iyo 20 jirka Habar Jecla Caynaba ugu garnaqi doona mogtay. Marka isa saxaan idin leeyahay, walaalayaal.
Maan qaataa jiro.
Qoran, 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 ku soco, qoran, qoran.
Haa, qoran sida.
Waa salaamay horta. Maalin wanaagsan dhammaan. Horta Somaliland Ciise ma aaminsano mise ma aaminsan yahay? Su-aashaasaad in badan Ciisaha weydiisaan ood kuna soo celcelisaan. Somaliland ma tihiin? Somaliland Ciise wax la idhaahdo ma aaminsana, horeyna uma aaminsanayn, intii idinla joogtayna ma aaminsanaynoo hadday aaminsanaayeen dee saamigay nii soo doonan lahaayeen oo xaqoogay ku dareeri lahaayeen. Si ay meel walba xaqooga uga doontaan, dowladda Soomaaliya xaqooga waa ka doontaan, ta Jabuuti waa taa waad ku doobiyaan. Iska dhaafe Itoobiya oo maxaa la idhahdaa intaayo qoomiyadooda ayay xaqooga dhacsadaan, ay maanta ku xigaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninka president de parlementku waa nin Ciisa, ma fahanteen? Marka hadday idin aaminsan yihiin, ay dowlad idin yaqaaniin, ay idin qadariyaan, horay xaqooga usoo doonan lahaayeen. Laakiin waxay u meel yar oo inan yaroo walaalkood oo Isaaqi uu buulbuushay ay lahaayeen un qalbada u dhisa, niyadda u dhisa, ninkaas meesha waa kusoo dadaalay waana kusoo daalay, ha ka kala cararsiinin oonba islahaayeen. Taasi waa taas. Wax Somaliland la idhaaho Ciise horena uma aaminsanin, haddana uma aaminsana haddadaa la joogo. Ciise dhulkiisa nina uma daba fadhiyo. Waad ka kacdeenoo amba waa laydinka riixay ee sheekadan yaraa jilicsana. Ciise dhulkamaad riixan, Ciisena dhulkama kicin isagaa, laakiin dadka soo dejiyey asaga ayaa gurgursaday. Samaroon wiil iyo abtigii bay isku ahaayeen, waana wada deganaayeen oo dee waxay ahayd un in wixiisa loo daba fadhiyo. Anu dhulkayga dadka uma diido, sida martida loo suuriyeeyo waan yaqaanayo, dhaqankayga ku qoran tahay inaan marti soo dhaweeyo, aan suuriyeeyo, wax walba aan u qabto. Jabuuti oo dal Ciise ah inta xil ummad ka haysa waad arkaysiin intay leeg tahay. Iska dhaaf, qaarkood waxay kaga xilal badan yihiin Ciise dhulka iska laha. Maxaa la idhahdaa, taasunbay gubano lamid ahaydoo anaa soo dhaweystay, anaa abti yidhi oo madaxa u salaaxay, anaa meeshii ka yidhi dee saa doonta ugu galgalo. Laakiin waxaan doonayay in waxayga la ii daba fadhiyo, laakiin maan moodayn in dee sidaas layga tallaabo dheeraanayo oo heer lay odhan doono xeerkaagii aad adigu xaqa u lahayd meeshaadii kuma samaysan karaysid, dhulkaagii aad adigu lahayd xeer baad sheegay, xaflad baad sheegay, waxba kuma samaysan karaysid. Maan moodayn, laakiinse maanta way dhacday, waana midaan loo laamayn baan leeyahay oo Ciise horta indhuhu kala qaaday. Waxay noqonaysaana tani tii uu ama Ciise ku dhimanayay ama tii uu dee ciisanimadiisii, libintiisii iyo kartidiisii lagu yaqaanay uu dib dalka guban uga dhex taagayay. Labadaa midun bay noqonaysaa. Isaaqay Samaroonna dee intii hore annagaa sugaynay inuu isi soo wada raaco, inuu dhinac ka soo wada jeesto, waayo Isaaq ma soo bareerin bay ahaydoo daaha dabadiisuu ku jiray. Marka intuunan soo bareerin annagaa u kaadinaynay. Hadda se wuxuuna tusay inuu si toosa ula saftay, uu Samaroon garab ku siinayo, uu taagan yahay waxaan soo xirayaa waxala wixii xuduudii oo dhan, dhulkiibaan xirayaa, anaa hubka dhigis ka samaynaya. Waxay horta ka kami waayeen dagaalkii Isniintii dhacay ee xasuuqa ba'an laga geystay, xataa iyagii ay isku markhaati furayeen ma 60 midhadh baa 60 rag lagu dilay. Ya xataa Yuhuudda, maxaa la idhahdaaye, raggan hubabka intaa leeg isku isticmaalaya ee Iiraan iyo iskama dilaan 60 midhadh, 60 qof laguma dilo. Ayaga ahayd qolalkooga wixii kaga sheekeynayay dagaalkaas qalbaduu horta jabiyey, in la xasuuqa waa la xasuuqay, in maxaa la idhahdaaye ay ku taamilo qaateen, ay ku taamilo qaateen. Waxay noqotay in dowladdii Somaliland dib loo hoos fadhiisto, looga idhaahdo dee kaalayo uuna badbaadiya, ama calankii yaraayeen hoosta ku haysanay markii horeba awda leh Brazil, muxuu ahaa calankii Argentine, ayaan dib ula soo baxaynaa. Labadaa midun bay idhahdeen. Somalilandna dhibta haysato waxay tahay calan kalaan meesha laga qaadaya haddii la idhaaho, wabilaahi towfiiq, qalbadu waa bash, waa lasoo horbooday oo lasoo horkacay. Intaayoo gawaariyo ciidanna waa lagu soo daray. Waxaa la isku dayay in la yidhaahdo xuduuddan xidhaynaa, xuduudda markaan idiin xidhnana Ciisaha inta halkaas ku jirta keliya hubka dhigis baan ku samaynaynaa, hubka markaan ka dhiganana kusoo jeesto nakata kaga dhigo xasuuqa.
Annagaa gacmahanii qabanayna. Waa nin dee gacmihii iyo lugihii laga xidhayo, dilow ku joogjoogso, ku boodbood lagu yidhi. Marka ninka hubka laga dhiga, maogtiin dee tii Ciise waa ku fahmi. Waxaa laga yidhi xiniyay doontay inaad xuduudda xidhid. Ma dowlad baa tahay marka? Adoo dowladda marka lagu yidhi xiniyay doontay inaad xuduuddaada xidhatid, dowladnimadaa isku sheegaysid maxay tahay? Marka waxaan leenahay wax dowladda meesha ma jirto. Ninka dowladdii waa ninka xuduudihiisa isagoo ka taliya, siduu doona ka yeelo, ilaashada ee xidha. Waxaa lagu yidhi kiti maanta shirkii aad doonaysa inaad guban ku qabataan, aad Ciisaha kula shirtaan, aniga maaha lagu yidhi, waxbaa la hadhin, kulayliya qabow, wax allo waxaad samayn karto samee baa lagu yidhi. Anu dhulkayga waan joogaa, waanan ka doobinayaa, fartaan doonana waan ka qorayaa. Hub aad iga dhigtaad sheegaysaaye, AK 47 dhulka ma dhigayaa lagu yidhi walaal. Ma fahanteen? Marka hadal iyo dhammaantii hadda unbay bahashu annaga halkayga ka bilaamatay. Dowladiina way soo badheedhay, dowlad isku sheegi, ayaga oo gaashaanbuur dhinac walba kasoo tabaabushaystay oo kasoo wada buuxiyey dalkii guban. Annagana dhinac ayaga diyaar baan nahay. 48 saacadood kadib oo yidhaahdeen xubkaad ku dhigaysaan hadda, dhulkiiniina waad ku noqonaysaan, xuduuddana waan ku xidhanaaye, dib iskugu noqda. Oon anaguna si cad ugu nidhi 48 saacadood maahina marid yaanu noo kala dhexayna, hadda dagaalka noo bilow ayay hadda sugayaan. Dee waxaan sugnaaba waa bahashiyo si toos soo bilaamata waana naga baxay.
Okay, waa mahadsantahay, waayahay.
May siisay.
Weli.
Caawa iga dhegeysan xogaa.
Qaado waay qado.
Waxay ahayd jiro. Horta waan salaamay dhammaantii ummadda Soomaaliya meel kasta joogto ayaa ummadda islaamkaba. Horta anu qolkaaga markay topigyada ka socda qaarka cajiib, qaarka dee iga quseeyaan ka hadlaa inta badan, waan si ka dhegeystaa. Anigu waxaan ogaa bishii 2 bilood ka hor, 2 month ago, meeshan in laga lahaa Cisaaq waa la soo heshiinay. Waad joogtaan mala jiro, waa la soo heshiinay howlaha inaan wadano. Okay, halkaa waxaa iga caddaatay iminkana waxaa lagu leeyahay iminkana waxa foostaan shalay dharaada loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi ooya si Gadabursi noo aamino wixii aan ku samaynay. Okay, ooyo oo bala naga sheegto oo waxaa tirahda nagii Ciise Somaliland baa is hayna, Somaliland kaad isku aragtay.